Nimankaa Jigjiga jooga ee Soomaaliyeedna ay hogaaminayaan qoyskan reer Macallin hogaaminayaan, wax waajib ku ah ninkaa la sheegay ee Jigjiga jooga ama Addisaba jooga ee wax ka sheegaya, duraya diintii iyo dadnimadii Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafso, waa in adduunka la dhaafiyo. Muslim ma aha, waa murtad zindiiqa. Reer Macalinna ma aha, Soomaalina ma aha, gaal weeye, geesa waaweyn. Dhiiggiisu waa idin xalaal, dhiiggiisu waa idin xalaal, aakhara anaa u qaawan, adduunkaa la dhaafiyo muslimka. Waxaan u gudbayaa, waan gabagabaynaynaa, wax badan baan ka tegay. Xukun masaba shaykhay, labada imaam Abubakar Sidiiq iyo Cumar, ninkii caaya maxaa u xukum ah? Hawshaa iyadu waa muhiim inaan wax yar ka taabanno oon daqiiqada ka badnay. Waxaan leenahay marka koobaad, Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Cumar wanaaggooda Ilaahay rasuulkiisii baa ka hadlay, muslimiintoo dhan baa ku ijmaacay. Qiimahooda iyo qaayahooda wax la soo koobi kara ama fadhi keliya lagu sheegi karaa ma aha. Waa bad aan xeeb lahayn hawshoodu. Waxaan maanta haysannee islaam ana, waxaan islaam ka haynaa iska yarbee, waa dhaxalay iyagoo inooga tageen oo inoo ilaaliyeen bacda rasuuli lah sal ly slam. Haddii Abubakar uusan jiri lahayn, muslimiin lama arkeen bacda almixnati waaridda. Fitnooyinka Sayidina Cumar xilligiisi jiray, ninka hor istaagay ee waddada muslimiinta u jeexay ee waddadaa laamiga ee weyne hayweyga inoo jeexay isaga weeye. Mararka qaarkood wuxuu ku dhaaran jiray, waddadaan idiin qaaday haddaad qaadaan muslimiin, waxaa idiin ballan qaadayaa alloo idinka raalli inaad la kulanta, laakiin yeeli maysaan buur. Waxaan hagraday ma jiro, naftaydii baan ilmaamay, xoog iyo xoolo waxaan labaan iskugu geeyey inaad toostaan waddada aad qaadaan. Ilaa yowmina hada bay gaaladu daraaseeyaan Cumar siyaasadihiisii, qaab maamulkiisii, dhaqankiisii, ummadda intaa la eg suu cadaalad ugu soo dabaalay, ilaa uu geed iska seexan jiray keligay waardiye la'aan. Cumar istaaf ma lahay. Qaaradihii adduunka ninkii dumiyeyna weeye ee reer Faaris iyo reer Kisra iyo reer Qaysar iyo reer Ruma dhulka dhigay wey. Wuxuuse qabiil waa ogtihiin dadkii noocaas ahaa in diinkooda wax laga sheego oo la dulmo oo la duro oo la cambaareeyo, la dhaleeceeyo, la xagxagto, miyayna qabataa haddaan muslimiin nahay? Maya. Waxaa lagu yaqaanaa bini aadamka axadkay jecel yihiin ay qiimeeyaan, axadkii ka agdhowaa ee wax tari jiray madaxuu u saaran yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii magacaada sheegta maqashaa loo jiraa. Hadda haddii lagu yidhaahdo aabbahaabuu ninkan saaxiibkii ahaa, aabbahaabuu wax tari jiray, aabbahabaa la tashan jiray, aabbaha markay hawsha cuslaato ciidan iyo awoodiyo cudud ka dhigan jiray, ninkaa dadka waad ka jeclaanaysa. Aabbahabuu wax tari jiray, ama gacal ama garab. Aabbaha baan isnaqaana, hooyadaabaan saaxiibba ahayn. Hadday gabadhu ku tiraahdo habaryare hooyoy baad leedahay. Bini aadam saasaa lagu yaqaanaa. Axadkay qiimeeyeen ee qadarinaya oo Nabi Maxameda calayhi salaatu wasalaam axadkii ka agdhowaa ee saaxiibkiisa ahaa ee gacalkiisa ahaa, waxaa la rabaa inuu nabiga agtiisa kuu joogo. Ummadihii naga horreeyey, Nabi Muuse dadkii ka agdhowaa bay dadka ugu jecel yihiin. Nasaaradu Nabi Ciise axadkii ka agdhowaa bay dadka ugu jecel yihiin. Ummadda Nebi Ibraahim raacday ama Ismaaciil la joogtay ama ambiyadoo dhanba, nabi kasta waxay u jecel yihiin inta rumaysan ciddii ka agdhoweyd ee saaxiibadooda ahayd. Aafada annaga nagu dhacdaan muslimiin waxaa la helay kuwo islaam sheeganaya oo u neceb dadka ugu neceb hee Nebi Maxamed saaxiibadii. Soo mushkilo maaha oo waxaysan yuhuud samaynin, nasaaro samaynin, majuus samayn, wax sameeyey bini aadam wax dabeecadiisa ka baxsan wey. Wax dabeecada bini aadamka iyo baxaaliga iyo dhaqanka aadamaha ka baalmaray wey. Saa darteed waxaan leenahay, markaan soo khulaasayno, Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Cumar ninkii wax ka sheega xukumkiisu wuxuu ku caddaanayaa masaa'ilkan dhowrka ah. Midda koowaad waxaan leenahay, qof muslima in la caayo oo wax laga sheego ayaan asalba bannaanayn, waa kabiira min alkabaa'ir biijmaaci almuslimiin. Qof muslima in la duro oo lagu xadgudbo Lama ogolo biijmac, waana kabiira min alkabaa'ir, waa kiiba markay u yarta ama waa qadaf. Taa waa qodob. Qof muslima, qodobka labaad, qof muslima caydii iyo aflagaadayntii qofkii bannaystana waa gaal biijmaaci almuslimiin. Qof muslima aflagaadayntii, wax ka sheegiddii, duruddii, ku xadgudubkii haddaad bannaysato ood mustaxilli noqoto, muslim ma tihid. Waa laba masalo iska cadcad. Waxaa kuu yimid saxaabada qofkii caaya, saxaabada qofkii caaya laba mid un weeye: inuu hal fardi oo saxaabi ah uu wax ka sheego, uu caayo fardi, laba iyo saddex, iyo inuu kulligood wada caayahayo ama badankood uu wada caayoo duro, cay dhaawacaysa diintoodii iyo cadaaladdoodii. Adacnu fi saxaaba labadaa mid un weeye: in afraad iyo ashkhaas aad wax ka sheegayso iyo inaad idaylkood iyo wadartood korka ka qabanayso ama badankood aad wax ka sheegayso, duritaan iyo cay dhaawacayso diintoodii iyo cadaaladdoodii. Dad saxaabada badankeed wax ka sheegto ama kulligood aad durto, kaafir baa tahay biijmaaci almuslimiin, muslim ma tihid, gaal baa tahay. Sidoo kale waxaad gaal tahay biijmaaci almuslimiin haddaad saxaabada badankood wax ka sheegto, sida raafidada oo yidhi saxaabadu nabigu markuu dhintay way gaaloobeen ama fisqi bay ku dhaceen, Cali bay dulmeen, kanay sameeyeen, fisqi iyo dembi bay u tini saxaabada badankood, ilaa shan qof ama lix qof mooye. Shan bay ka soo reebeen ama lix bay ka soo reebeen. Kuwa noocaasa inay gaala yihiin waa ijmaacu lmuslimiin. Maxaa yeele saxaabada kulligeed haddii la duro cadaaladooda iyo diintoodii ama xaggay u badnaayeen wax laga sheego le intaa un afartaa ama saddexdaa mooye, inta kale waxay dad xun bay ahaayeen, kitaabka qur-aankaan idiin sugnaanaynin, sunnadaan idiin jiraynin, wax diinoo idiin sugnaan, islaam man ahaanaysaa. Leanna waxaad haysaan yaa soo guuriyey? Yaa Nabi Maxamed ka soo xigtay? Nabi Maxamed xaggee ka soo, cafwan, saxaaba ka soo xigatay. Nabi Maxamed ayuu ka soo xigtay Allah rabb alcaalamiin. Dariiqaa dhan baa xidhmaya. Waa naskhi lidiin alislaami, waa dumin diinteenna, islaamnimo ma jirto waa macnaheedu. Yaa been laysu sheegi. Waa marka saxaabada badankeed ama kulligeed wax laga sheego, la duro, duritaan diinkoodii iyo cadaaladooda dhaawacay. Waxaa kuu soo hadhay hal saxaabi inaad wax durto, wax ka sheegto, wax sheegid iyo durid dhaawacaysa diintiisa iyo cadaaladiisa, ayadoo inay fisqi tahay oy kabiira meel kabaa'ir tahay, waa ijmaacu lmuslimiin. Inaad mudanta in lagu karbaasho, lagu garaaco, lagu xidho, lagu dhibaatayna waa ijmaacu lmuslimiin. Laakiin ma ku gaaloobaysaa mise kuma gaaloobaysa fardiga aad wax ka sheegtay? Tafsiil baa ku jira. Fardigaa la fiirinaya. Fardigaa saxaabigaad wax ka sheegtay hadduu yahay saxaabada iimaankooda iyo islaamnimadooda iyo cadaaladooda Ilaahay in badan ka hadlay, rasuulkuna ka hadlay, muslimiintuna ay ku ijmaaceen, miman tawaatara fiihi min aladila ka Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy oo kale, haddaad wax ka sheegto oo durto, duritaan dhaawacaya diinkiisa iyo cadaaladda, kaafir baa tahay. Hadday yihiin saxaabada kale ee adilo cadcad aysan ku imanin ayago islaamnimadoodii si gooni ah, cadaaladdoodii, ammaanadoodii aysan ugu imaninna, faasiq baa tahay, tacsiir baad mudan tahay, in lagu baqdhabaad mudan tahay, in xabsi dheer lagu geliyaad mudan tahay, calacaan lagaa garaaco. Labadaa tafsiil baa ku jira. Marka waxaa kuu soo hadhay Abubakar iyo Cumar ka warba haddaba maxay yihiin? Adilada ku timid Abubakar iyo Cumar, cadaaladoodii, wanaagoodii, islaamnimadoodii, diintoodii, dadnimadoodii, axaday ku timid ma jiro oo muslim ah. Axad muslimay ku timid adilada ayaga ku timid ma jiro. Ninkii wax ka sheega, dura, lacnada, qodqoda, ceebeeya, dhaleeceeya, cambaareeya, caaya, aflagaadeeya, aflagaadadaasoo taabanaysa diintoodii, dadnimadoodii, cadaaladoodii taabanaysa, muslim maaha, waa gaal. Gabadh muslima uma mehersamayso, meeshii la doonaa la arkaa lagu dili karaa, yuqtalu fi lxilli waalxaram. Waa kuwuu odhan jiray Ibnu Kathiir: wa kaana iraaqatu damihi axalla Min iraaqati almudaam. Wuxuu dhiiggiisoo la daadiyo kaas wuxuu ka fiican yahay oo ka xalaashan yahay khamro la daadiyo. Khamro la daadiyo, khamro la daadiyo maxaa ka wanaagsan? Khamro la qubo maxaa ka wanaagsan? Dhulka lagu sii daayo, ciidda la xamaarsiiyo. Waxaa ka wanaagsan ninka Abubakar iyo Cumar wax ka sheegaya, duraya diintoodii, cadaaladoodii, islaamnimadoodii, in dhiiggiisi la daadiyo. Wa kaana iraaqatu damihi axalla min iraaqati almudaam. Mudaamku waa khamrada. Hawshaa marka aada iskaga ilaaliya. Waxaa u baahan marka qeydka ah cay duraysa diintoodii, cadaaladoodii, islaamnimadoodii. Maxaan ka wadnaa? Faasiqnimaad ku sheegtay matalan, waad lacnaday lacniga ictiqaadka ahaa, waxaad ku sheegtay baadinimo, dalaal, kufri baad ku sheegtay. Kaafir buu ahaa, faasiq buu ahaa, daalim buu ahaa, muctadi buu ahaa, xadgudub baad u tirisay. Dunuubtan dadku bini aadamkaa loo tiriyaad u tirisay. Zaani buu ahaa, saariq buu ahaa, beenaaluu ahaa, khaa'in buu ahaa baad tidhi. Cayda noocaasa ninka Abubakar iyo Cumar u geysta ay wixii la nooc ah waa kaafir billahi alcadiim, laysa lahu fi lislaami min nasiib, yuqtalu fi lxilli walxaram. Maxaa yeelay wuxuu beeninayaa muqtada aladila almutawaatira almufiida lilyaqiin walqatci buu beeninayaa. Waa mukadib, waa zindiiq, waa nin doonaya diinta dhanba inuu minjaxaabiyo dumiyo. Yaa been laydiin sheegay. Waa sida raafidada adduunka maanta joogta ay u badan yihiin, qolyahan zaydiyada amooye oo waagi dambe ayaguna sii fidnoobo fasahaaday. Xuutiyiintaa ka mid ah hadda kuwa mufsidiinta ee dhaqanka aaminsan. Hawshaas iska ogaada. Xog ama shaykhayn lagama agbixi kara. Labadii waayele muslimiinta weeye, muslimiinta weeye, labadii garabee Nebi Maxamed wey, waa labadii tirii diinta ku taagnayd xagga waxtarka marka la yidhaahdo. Xubuhumaa waa min addiin, buqduhumaa waa min annifaaq. Iska ilaaliya. Ansaar buu nabigu yidhi laa yubqidu fi saxiix Muslim, laa yubqidu alansaara rajulu yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Ansaar ninkii yaqaan waxay nabiga u tareen, waxay diinka u tareen, sida inoo xambaarteen, tunka noo saarteen, dhiiggooda u qubeen, maal iyo naf inoogu hureen, iyagoo alla doonaya. Nin ansaar yaqaana, nin Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, aakharana ka wacaal qaba, ansaar ma nici karuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin Abubakar iyo Cumar yaqaana waxay ahaayeen wax kama sheegi karo. Waa niman iimaan lahayn oo iimaanka alla ka qaado oo shaydaan iyo naf tuufsadeen wey. Waxaa kuu soo dhan qeydka ah qofkii saxaabi wax ka sheega sheegid aan diinkiisa iyo cadaaladdiisa duraynin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa mararka qaarkood ruux waxaad ku caayi kartaa matalan wax dhaqan ah ama baxaali ah ama dabeecad ah ama dhalamad la yidhaahdo. Hebel fulay buu ahaa baa tiri matalan, hebel bakhayl buu ahaa baa tiri matalan, kuma ficeen, nin gaabanoo foolxun buu ahaa baa tidhi matalan, nadaafadda kuma fiicnayn baa tiri matalan. Waxbaad sheegtay adugu u laabanaya khilqiga bani aadamka, khilqiga bani aadamka, qaab abuurka u laabanaya. Midka asaga waa macsiyo, waa kabiiru min alkabaa'ir, waa ghiibo, waa qatfi, waa wax ka sheeg, waa xan, laakiin gaalnimo ma aha. Kaasoo kale wuxuu gaalnimo ku noqon karaa in aad bannaysato oo istixlaal buu gaalnimo ku noqon karaa. Farqiga marka u dhexeeya ruuxa inaad ku caydo wax khuluqi ah iyo oo diin ah iyo wax khalqi ah inaad ku caydo. Jubniga iyo bukhliga wixii la halmaala iyadu ruuxaad ku cayda wax kaga sheegta waa fisqi, waa kabiira min alkabaa'ir, tacsiir baad leedahay, adaa ku faasiqoobi, laakiin lagugu gaalaysiin maayo ilaa aad ka bannaysanayso. Laakiin haddaan aragnahay inaad qaabkaad ugu dhaqmaysaba annaka tumaarisu hada alficla mumaarasata alxalaal min gayri taxarujin walaa mubaalaa, daabidkeeda waad garanaysaane, ayadna hoosta lagaa xariiqaaya, ayadna hoosta lagaa xariiqaaya. Iska ilaaliya. Waxaa ii raaca, waxaan kaloon muslim ahayn ninkii inkiroo dafira Abubakar saaxiibnimadkii inuu saxaabi yahay ama Cumar uu saxaabi yahay. Waxaan kaloon muslim ahayn ninkii dafira khilaafadoodii, khilaafa raashida inay ahayd.
Abubakar khilaafadiisii iyo dowladdiisii iyo Cumar ninkii inkarana asaguna waa kaafir billahi alcadiim, lianna waa mukhaalif liijmaacihi almuslimiin min asaxaabati wattaabiciin. Hawshaas iska ilaaliya. Saa darteed bay xataa khawaarijtu ka leexdeen khilaafatu Abubakar wa Cumar ka leexdeen, oo waagi dambe iska lalaadiyeen Cuthmaan iyo Cali iska lalaadsheen oo bannaanka ay ka mareen. Sabigii labadaa nooc weeye, mid u laabanaya qofka diintiisa iyo cadaaladdiisa, iyo mid u laabanaya qofka dabeecaddiisa iyo baxaaligiisa iyo qaab abuurkiisa. Midna iskii waa fisqi iyo diin la'aan, midna waa lagu gaaloobahaya. Markaan marayno hawsha hee Abubakar iyo Cumar iyo dadka la halmaale ku xukumka, Cali iyo Cuthmaan baa la halmaale iyo ragga lamidka ah ee adilo ku timid diyaanadoodii iyo diintooda islaamnimadkooda caddaynaysa, oo ama ijmaaca ama adila daruuriya min alqur'aani wasunna. Hawshaa iska ogaada. Midda duraysana baabkaa wata kalena waa baabka diintaan u laabanayn. Waxay taa gaalnimo ku noqotaa, istixlaal bay ku noqonaysaa. Haddayna istixlaal ka badbaadana waa kabiira min alkabaa'ir, tacsiir iyo dembi keli adoo faasiq ku noqday keenaysa. Khulaasadu marka waxaa weeye, ninka Sayidina Cumar iyo Sayidina Abubakar wax ka sheega, dura, dacniya, durud u laabanaysa diintooda wax yeelaysa, waa kaafir billahi alcadiim. Hadduu kaafir yahay maxaa inagaga aadan? In la dilaa inagaga aadan, meel walba lagu beegsado, madaxa la qaado haddii la awoodo weeye. Fidno weyn ayn ka dhalanayn.
Xaasaska nabiga caayaya ka waran oo Abubakar iyo
Markaan ka dhammaado hadalkoon aamuso yaad ila hadli kartaa, waanu kuu fadhinaya warkaas aad baan u rabaa. Haddii uu yidhi waan toobad keenaya, maxaa tala ah? War kufriga aad sheegteen, Cumar baan caayi jiray, Cuthmaan baan caayi jiray, Abubakar Sidiiq baan caayi jiray, haddana inaan toobad keenaan rabaa buuhi. Toobada ma ka yeelaynaa oo seebta ma ka dulqaadaynaa, mise waan marinaynaa? Waxaan leenahay toobadu adiga rabbigaba idintaa lahay, ama annagu waan ku weydaysanaynaa. Almukhtaaru almufta fii fiqi alxanafiya waxaa weeye laa tuqbalu towbatu fahuwa kazindiiq, laga dhegaysan maayo, waa la xalaalayn, kadibna rabbigii ha oola tago towbada, idad baa loo yeelaya. Waa ra'yu lmaalikiya, tacsiiran ba ha noqotee. Hawshaa marka lama nimanka ugu liita ugu madabkooda oo aanan u bogeynan ka biyo diiday waa Shaaficiyu, leanna ashaacira ku badan, madhabkana way fasahaadiyeen wixii qarnigii saddexaad ka dambeeyeyba, madhabka dhan bay nagaga ciyaareen. Madhab sunni ah oo salafi ah oo cago culus ku taagan oo Abu Cabdillaahi Shaafici Alhaashim u asaasay buu ahaa. Ragga waaweyn oo salafiyana tirarkay u asaaseen, dabaqadii koobaad ee ardadiisa ahayd, dabaqadii labaad ee ardada ardadeeda ahayd, tii saddexaad marka la dhaafay wixii ka dambeeyey ahlulbidac bay u badan yihiin, muctasile iyo jahmiye iyo ashaacire iyo balaayo iyo kulubkaan wey, ilaa man raxima rabbuhu oo dhifdhif ah mooyeen, waqala maa tajiduhu. Iska ogaada hawsha ayada. Nimanka madhab ku ciyaaray, Qaadi Xuseen baa xoogo la soo ordaya faasid ah oo xaqu sheekhayn meel kaga dhacaay, waana ashcari khariban. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Ra'yiga xanafiyada waa maxay? Wakadalika almaalikiya waa loo dhammaynaya, aakhara loo diray, idab ha yeesho, hadduu tooba nasuuxa la yimidna hee rabbigii buu la aadahaya. Waa qadiyadii ay culummadu mareen ninkii Nabi Maxamed wax ka sheegoo kale, xataa hadduu toobad keeno soo lama dhihin cala araajix min aqwaali ahli cilm dagalkaa la qaadahaya. Hawshaasaa u ogaada, iska ilaaliya inaad deris inaad dugsataan, deris ka dhigataan, walaal iyo wiil ka dhigataan, muslim aad moodaan nin carabkiisa ku labahaya Abubakar iyo Cumar. Waa yeelkii muslimiinta, ninkii saa u dura muslim ma aha, meeshii lagu arkana ha lagu dilo. Wabillahi towfiiq. Maxaa tidhi adugu?
Kuwa waxaa joogo Jigjiga joogo oo kanaal buu soo furtay.
Xaggey joogaan? Xaggey joogaan baan ku uri?
Jigjiga joogaan, Jigjiga. Marka
Jigjigay joogaan. Aduguna Jigjiga maxaa ku geeyey?
Marka wuxuu leeyahay
Ninkaa cantara baqashkiista intaad iga dayso, maanta aniga waan kula hadlay, maxaad ugu aaminsan tahay? Migu taageersan tahaa? Ninkaa marka saan oga shaqayn lahayn baan iska kaashanayna. Warka dhan soo gaabi, warka dhan soo gaabi. Abubakar iyo Cumar ninkii wax ka sheega iyo hooyadan Caaisho dura diinteedii iyo cadaaladeedii, muslim ma aha, waa kaafir bilaahi alcadiim. Nimankaa Jigjiga jooga ee Soomaaliyeedna ay hogaaminayaan qoyskan reer Macallin hogaaminayaan, wax waajib ku ah ninkaa la sheegay ee Jigjiga jooga ama Addisaba jooga ee wax ka sheegaya duraya diintii iyo dadnimadii Abubakar iyo Cumar iyo Caaisho iyo Xafso, waa in adduunka la dhaafiyo. Muslim ma aha, waa murtad zindiiqa. Reer Macalinna ma aha, Soomaalina ma aha, gaal weeye, geesa waaweyn. Dhiiggiisu waa idin xalaal, dhiiggiisu waa idin xalaal, aakhara ana u qaawan, adduunkaa la dhaafiyo. Wallahu subxana wa tacaala aclam.